Waxaan u malay inay Fahad Yaasin iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Farmaajo u shaqaynayaan sidii waxaa la oran jiray sheeg dad raba inay dadka xoog ku qabsadaan aan awoodna u lahayn.
Axmed Madoobe iyo Deni labadaba waa la qabanaya, helicopter basaa loogu dallacayaa, labadaba madaxtooyada la geenaya, ma fahanti?
Waxa weeye ninka liyaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa daacad.
Labada maamul goboleed dad matala oo saambala laga soo qaadayaa, doorashaduna waqtigeeda bay ku dhacaysaa.
Dhowaan ayaa la filayaa inay guud ahaan dalka ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay saluugeen guddida doorasho ee dowladda federaalka Soomaaliya ee soo magacowday. Waxaannu aragtida dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari aragtidooda ka weydiin doonnaa bal inay dhici karto doorasho ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso oo aragtidooda ku cabbiraya, waxaana ay dadweynuhu sababeeyeen haddii ay doorasho ay ka maqan yihiin labadaasi maamul ay dhici karto. Qaar ayaa waxa ay aaminsan yihiin inaanay dhici karin doorashada haddii ay ka maqan yihiin labadaa maamul goboleed.
Magacay waa Maxamed Cabdiqani Cabdallah. Dabcan sidaa ogsoonnahay waxaa weeye Somaliland 30-ka sane ugu dambeeyey wax doorasho ka soo qayb gashay miyaa jira? Waa maya. Laakiin dad caloosho shaqaystayaala baa jira oo jooga magaalada Muqdisho. Ani bil ka hor baa igu dambaysay Muqdisho. Dadka haddeer joogana dad Somaliland la dhihi karo waa matalaan ma aha. Marka waxaan aaminsanahay anugu doorashadu inay dhici karto xilli kasta. Labada maamul goboleed dad matala oo saambala laga soo qaadayaa, doorashaduna waqtigeeda bay ku dhacaysaa. Dabcan Muuse Biixi ma joogo Muqdisho, mana imanayo, haddana doorashadiisi waa dhacaysaa oo dad baa Somaliland matelaya. Macnihi dee dad baa matelaya Somaliland, soo maha? Dad baa Somaliland matelaya. Haddeer ciyaarihii oo kale dowlad goboleeday ahay, Somaliland weligeed kama soo qayb gelin, waan ogsoonnahay. Sidaasoo tahay dad baa matala oo waxoodii iyo mushaharkoodii wixii loogu talagalay baqaata. Saasoo kale waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii labada maamul goboleed ay soo istaagaan, inuu dad matala ama isamo ama odayaal intuu u yeero inay doorashada waqtigeedii ku dhacdo.
Dowladda la shaqayn waayaan amaba ka soo horjeestaan, waayo isimadaa loo yeerayaa, doorashada waa dhici kardhaa. Waxay u dhici kartaa haddii ay diidaan inay yimaadaan oo ka hadlaan, macnaha waxay ka cabanayaan ka hadli waayaan iyo ama waxay diidan yihiin ka hadli waayaan, isimadaa loo yeerayaa, markaasna isimadaa go'aan ka gaaraya, doorashaduna waa dhici kardhaa. Waxa weeye ninka liyaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa daacad, dadka iyo shacabka o dhanna way wataan, cid ka hor imaan kartaana ma jirto. Labada maamul goboleed hadday iyagu mucaarad yihiin, shacabkii baan mucaarad ahayn oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la shaqaynaya
Magacayga waa Xuseen Cabdullaahi Maxamed. Doorasho aan ay ka maqan yihiin inta badan Soomaalida ma dhici karto, maxaa yeelay inta hadda dowladda gacanta ku haysta saddexda maamul goboleed waa Xamar in ku deedsan weye. Doorasho ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland qayb ka mid ah ma malaynaya see u dhacayso. Waxaan u malaya inay noqon doonto tii Xasan, tii Qoorqoor iyo Lafta Gare inay noqon doonto u malaya. Taa doorasho ma ahan ma dhihi lahaa taasi. Dee qof walba oo Soomaali oo caqli leh waa u muuqataa in Xasan Maxamed Cabdullaahi ku farfishilmay xaaladda Soomaaliya. Dadkii wuxuu yidhi suldaan baan noqonaya, dadkaan su keenaya, dadkii buu kala geeyey, intii wada joogtay buu kala geeyey, labadii walaalaheed buu isku diray, taliyihii taliya ku-xigeenkiisii buu isku diray. Waxaan u malay inay Fahad Yaasin iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Farmaajo u shaqaynayaan sidii waxaa la oran jiray sheeg dad raba inay dadka xoog ku qabsadaan aan awoodna u lahayn. Haddii maanta awood u leeyihiin in dalka qabsadaan waxbay ahaan lahayd, ayagoo AMISOM iyo Ugandes iyo Burundis waardiyeeyaan.
Dhici doontaa, ma dhici kartaa doorasho ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland inay dalka ka qabsato?
Maya, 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 ma dhici karto Puntland iyo Jubbaland doorasho ay ka maqan yihiin. Dowladda Xamara ninka liyaa Farmaajona waa iska tegayaa, Gaas iyo Xasan Sheekh waa meesha soo gelaya.
Walaalow, doorashadu way dhici kartaa horta, labada maamul iyagaa mucaarad noqday, laakiinse aniga waxay igula fiican tahay inay doorasho dalka loo sameeya ay ka dhacdo fikir ahaantayda. Haddii labadii maamul la kari waayo oo in badan loo fariisto, in badan kaalay lahaa ay diideen, dee doorashada waa laga maarmayaa bay la tahay. Laakiin aniga waxay igula fiican tahay inay iyaguna ogolaadaan in dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aad buu shacabka ugu daneeyey oo in badan buu la hadlay, iyaga unbaa kee madaxweynayaasha haysta Axmed Madoobe iyo Deni baa sheekadan ka dameeya. Marka anaga hadda waxaan dhihi lahay shacabka u dadaala oo shacabka Ilaahay dartiis ugu asxaan sameeya oo dowladda ka qayb gala.
Labada gobol oo maamul goboleed haddii doorashada ka maqan yihiin, ma noqonayso doorasho sidii loogu talagalay inay mataqaanaa ku dhacdo. Waxaana laisku hayaa guddiga doorashada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay isku hayaan, si ay ka tabanayaan inay guddigaas si habkii loogu talagalay aan loo magacaabin. Marka waxaan filayaa dowladda federaalka Soomaaliya inuu Farmaajo xeerin doono waxyaalo badan oo si doorasho lagu kalsoon yahay, shacabkuna lagu kalsoon yahay ay ka dhacdo baan rajeynaya insha Allah.
Waxaan qabaa horta labada maamul goboleed oo hadda ka maqan doorashada inay lagama maarmaan tahay baan u arkaa inay ka soo qayb galaan doorashada oo doorasho lagu midaysan yahay ay dalka ka qabsoonto baan horta anigu fakar ahaan qabaa. Madaxweynaha dowladda federaalka marka waxaan ugu baaqaynaa geed dheer iyo geed gaabanba inuu u fuulo sidii ay uga soo qaybgeli lahaayeen labada maamul goboleed oo loo qancin lahaa. Haddii aan maamul goboleedada ka hadalno, iyagana waxaan faraynaa oo aan u soo jeedinaynaa wax badan inay xeeriyaan oo wax badan ay dib u liqaan oo ka qayb galaan soo kana mid noqdaan doorashada dalka laga qabanayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan doorasho ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada qayb Puntland iyo Jubbaland, labada maamul oo lagu magacaabo. Waxaan qabaa arag fikraddeeda inaan laga maarmayn inay ka maqnaadaan meesha wakhtiga doorashada, inay xubnahooda soo gudbiyaan oo soo xulaan hawshana waxaa weeyaan ay soo gudbiyaan, lagamana maarmayn baan leeyahay. Dadka iyo ummadda Soomaaliyeedna u daneeya sidaasaan macnaha aan ugu baaqayaa. Dowladduna waxaan ugu baaqayaa waxaa weeyaan xal iyo tanaasul baa lagaa rabaa. Labada maamul goboleedna dee lagama maarmi karo sida aad kusoo xirgelin lahayd wax kastoo ay tabanayaan u dhameen baan leeyahay dowladda.
Doorashada waa la tegaya, hadda la tegaya. Puntland waa tegaysaa, Jubbalandna waa tegaysaa. Doorashadana xilligeeda ku dhacaysaa, labaday dhacaysaa haddii Alla idinka dhigo. Waddadii doorashada waa laga talaasulay, madaxweynaha baa ka talaasulay haddeer, soo ma ogid? Koley dhibteeday leedahay, laakiin ma dhici kartaan waan igu aaminsanaysaa.
Sabab?
Haddii laba xubnood oo waaweyn, laba maamul goboleed, gobol Soomaaliya waa shan maamul goboleed, haddii laba maqan yihiin ma macquul maaha.
Laymad, waxaan ku weydiiyey doorashada horta aad baan u soo dhaweynaya doorashada Soomaaliya, laakiin doorashada Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland haddii ay dawladdu diidantahay waxba soo kordhin maayaan. Mar hadduu shicibku taageersan yahay oo shicibkii ay haystaan, Axmed Madoobe iyo Deni labadaba waa la qabanaya, helikabtar baasaa loogu dallacayaa, labadaba madaxtooyada la geenaya, ma fahantay? Doorashaduna way dhacaysaa, Farmaajaana ku soo baxay haddii Ilaahay ka dhigo. Maya, marnaba ma fashilminba, marnaba ma fashilminba Farmaajo. Waa Ilaahay daacaddiiba u socdaa, wixii ka awood weynna dee maba uu qaban karaba. Qofka ladqabaa wadana waa la garanaya. Labada ninna rag baa wata, Sheekh Shariif iyo waxaa wata Xasan Sheekh Maxamuud iyo war way ku qasbayin inay tagaan, waanay dhacaysaa. Wallaahi qasab bay ku tahay baan ku idhi, haddii kale wallaahi waa la xidhayaa baan ku. Wax alaale wixii Farmaajo ka soo horjeeda wallaahi baan ku idhi caqabad baan ku qabananaa, bir qalloocdaa lagu qabanayaa baan ku. Doorashaduna way dhacaysaa haddii Ilaahay ka dhigo, saa u ogaada.
Doorasho xor iyo nabada waxay u dhacaysaa ayadoo maanta gobolladii iyo federaalkii ay isu yimaadeen, xaal la gaaro nabadeed, kursi isku yimaadeen fadhi ah ay ku gaareen halkaas uu ka soo baxo midho dhalayo in doorasho ay dhacdo. Ma dhici karto taasi. Waxa weeye shacabkii, bulshadii, qaran waa midnimo. Midnimo haddaysa jirin wax uma suurtagalayaan.
Cabdilaahi Maxamed, ku nool magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Way dhici kartaa doorashadaas, waxay u dhici kartaa guddidu iyagaa saxeexay, annagu shacab baanu nahay, dowladdaanna matashaa meel kastoonu joognaba. Waxaan aaminsanahay inay dhici karto qof waliba maamul goboleed kasta wuxuu saxeexay saxiix baana hor yaalla. Wixii lagu heshiiyey iyo qodobadii lagu heshiiyey baa hor yaalla. Ma dhici karto, faraaq dhiqi mayso. Haddii ay diiddo Puntland iyo Jubbaland, haddii ay diidaan, waxaa mateli doonaa awalba dadkii hore uu mateliyey ku sugnaa ee gobolka Muqdisho.
Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.